Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay 150 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Timacadde ee Gabiley. Waxaana iskugu jireen sagaal kuliyadood, waana dufcaddii toddobaad ee dhammaysata jaamacadda. Waxaana madashani goobjoog ka ahaa Madaxweyne Biixi, mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro iyo agaasimayaal, cuqaal, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba daahfuray munaasabadani guddoomiyaha jaamacadda, Brofeser Cismaan Yuusuf Magan.
Marka hore jecelahay inaan idhaahdo ardayda hortaada taagan, hambalyo, hambalyo. Markaan eegay dastuurka Somaliland ee waxbarashada tacliinta sare, markaan arkay soo gudbinta diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda Timacadde, markaan arkay soo gudbinta deanka guud ee jaamacadda Timacadde liiska uu soo gudbiyey, waxaan, mudane madaxweyne, maanta qirayaa in ardaydan hortaada joogta maanta ay buuxiyeen shuruudihii qalinjabinta. Alxamdulilaah, Allaha inoo suurtogeliyey xafladdan quruxda badan ee qalinjabinta ardayda jaamacadda Timacadde dufcaddii toddobaad. Maantana alxamdulilah dufcaddii toddobaad ayaa ka qalinjabinaysa. Ardayda qalinjabinaysa, mudan madaxweyne, waxay ka kooban yihiin sagaal kuliyadood. Tirada guud ee ardayda qalinjabinaysa waxa weeye waa 150, waana nambarkii ugu badnaa ee ka qalinjabiya jaamacadda.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mida boodhka jaamacadda iyo mid ka mid a ardayda qalinjabisay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan halkan hambalyo ballaadhan uga dirayaa ardayda jaamacadda ee sanadkan ka qalinjabisay jaamacadda Timacadde. Waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay waxa ay barteen ku anfaco.
Jaamacadda Timacadde waa jaamacadaha dalka ee dawliga kuwa ugu horeeyay mudan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan mahad kale u celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo nagala soo.
Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa isla munaasabadani ka hadlay.
Hore maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu u dabaal degno oo ku faraxno ardayda ka qalin jebisay jaamicaddan Timacadde. Waxaan idin leeyahay, marka ugu horeysa, ardayda iyo waalidiinta kusoo tacabtay iyo macallimiintii waxbaratayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka ugu horeysa, naftiina iyo tawaalidiintiinba wax ugu tartaan aqoontaasi, waddanka wax ugu tartaan.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gunaanadkii soo afmeeray munaasabadani.
Dhallinyarada maanta halkan ku qalin jabinaysa ee ka qaatay dibloomayaasha iyo digriiga, waxaan ku hambalyaynaa dadaalka iyagu ay soo galeen, ka waalidkoodna soo galay, macallimiintoodii jaamicadda, cid kastoo jaamicaddani inay halkaa gaadho wax ka geysatay, wasaaradda tacliinta iyo gaar ahaan Garhweyne oo imtixaanada qaranka meel weyn inoogaga jira. Aada iyo aad baan idin wada hambalyaynaya dhammaantiin. Hambalyo kadib, waxaan ku raacsanahay wasaaradda tacliinta iyo qaranka iyo gobollada iyo mutacalimiinta iyo qurbajooguba inay isugu dhammaantood qaateen siyaasadda ah inay tacliintu dadka ugu tagto guryahooda iyo deegaamadooda. Taana waan hambalyeynaya.
Gabagabadiina waxa uu bilado guddoonsiiyey ardaygii honorkii ugu sarreeyey jaamacadda iyo ardaydii kale ee ugu sarreeyey sagaalka kuliyadood. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.